Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya inuu dagaal culus ka socdo deegaanka Dhajiile oo hoostaga degmada Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka oo weli socda ayaa u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalka uu biloowmay saaka waa berigii kadib markii uu muran ku saleysan dhul iyo awood maamul oo muddooyinkii u dambeeyay taagnaa uu isku bedelay iska horimaad hubeysan. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan deegaankaas ayaa la sheegay inay isku dhaceen maleeshiyaadka deegaanka ah oo hubeysan. Waqti xaadirkan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maadaama weli rasaasta ay socoto. Goobjoogayaal iyo dadka deegaanka ayaa sheegaya in rasaas culus laga maqlayo xaafado dhowr ah oo u dhow dhow Dhajiile, taasoo cabsi gelisay dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale hakad galay isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee u kala gooshayay Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inuu dagaalku ku faafo dhul kale ee gobolka ah. Ilaa iyo hadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kama uusan bixin war rasmi ah oo ku saabsan dagaalka, mana jirto cid sheegatay abaabulka kooxda la dagaalamaysa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalkan cusub ayaa imaanaya iyadoo gobolka Baay uu marayo xaalad amni oo kacsan, islamarkaana uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo weli ka socda qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.